أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa Allah raxmaankii inuu idinku wada manaysto, idinka, annaga iyo ummadda islaamka ahba. Walaalayaalow, waxa aan halkan caawa aan idinku wadaa run ahaantii qisad ka sheekeynaysa fadliga sadaqada. Dabcan waxaynu ogsoonahay sadaqada fadligeeda inuu yahay fadli weyn adduunka iyo aakhiradaba, in lagu arko maaragtay fadliga iyo wanaagga ay leedahay sadaqadu. Subxaana Allahi alcadiim. Qisadani waxay ka dhacday Sacuudiga. Nin ayaa jiray, wiil dhalinyaro ah oo runtii xaaladiisa dhaqaale ayna fiicnayn, laakiin shaqaysta, in dhaqaalo badani ayna soo gelin. Hooyadiibaa maalin maalmaha kamida waxay ku tidhi: "Hooyo, waxaan rabaa inaan kugu farxo oo aan arko maaragtay arooskaaga iyo guurkaaga, aan ku guuriyo gabadh. Marka hooyo, ka waran?" bay ku tidhi arrintaa. Wuxuu ku yidhi: "Hooyo, dhaqaalahaygu ma awoodo waqtigan xaadirka inaan guursado. Waad arkaysaa dhaqaalahaygu sida uu yahay, mushaharkaygu aad buu u yaryahay. Marka insha Allah mustaqbalka, laakiin hadda diyaaru ma ihi." Waxay ku tiri: "Hooyo, waxaa laga yaabaa gabdho badan oo ahlal khayra ayaa jira oo faamiliye wanaagsan kasoo jeeda oo ahlal khayra. Marka insha Allah waxaan ku raadinayaa gabadh iska iimaan qabta oo wanaagsan oo yacni xaalkaaga raalli ka ah inay kugula noolaato." Waayo buu yidhi, insha Allah kheer. Hooyadii waxay ku tidhi: "Ka waran gabadha inanta jaarkeenna ah ee reerka jaarkeenu ay dhaleen, heblaaye, ka waran?" bay ku tidhi. Waa reerka jaarkooda ah. Wuxuu yidhi: "Hooyo, gabadhaasi dhaqaalaha iyaga farqi ayaa u dhexeeya. Inantaasina waxay ka dhalatay reer ladan dhaqaale ahaan, isla mar ahaantaana waxay ahayd gabadh dhakhtar ka shaqaysa oo dhaqaale wanaagsan kasoo galo, amba shaqadeeda ay dhakhtarka ka shaqayso, ay caafimaadka ay ka shaqayso, waxay ku heli jirtay mushahar wanaagsan oo isaga ka mushahar badan amba ka lacag badan bay ahayd lacagta soo gasha bil walba. Kadib waxaa dhacday gabadhii in ay maalin maalmaha kamida wiilkii markuu yidhi waayahay, haddii dee iyadu ay ogoshahay, anigu waan rabaa, hooyadiisa ayaa u doontay. Marka hore dumarka ayaa maarata isla fadhiista oo reerka maarata usoo bandhiga in ay wiilkooda gabadha maarata ay gabadhan maarata ay usoo fadhiisanayaan, ay la rabaan. Kadibna odayaasha ayaa laysu ballamiyaa. Adigu sidii dhaqankooda ahaa ayay labadii qof ay laysugu meheriyey. Meherkii ayaa dhacay. Meherkii marka uu dhacay ayaa waxa uu wiilkii yidhi: "Anigu dhaqaalahaygu maanta ma awoodo inaan gabadha la aqalgalo. Arooskii iyo aqalgalkii iyo alaabtii iyo waxyaabahaasoo dhan waa inaan u shaqaysto. Marka ha laysugo sanad meelahaas, fursad ha laysiiyo," buu yidhi. Gabadhii marka way isu mehersan yihiin, yani sharciyan way isqabaan arooskii, laakiin waxaa dhaqan adag ay runtii ku leeyihiin Sacuudiyiintu, arooska inta aan la samaynin labada qof waxay u dhaqmaan sidii laba qof oo ajaaniba. Yani inantu gurigeeda ku nooshay, inanku gurigiisu ku nool yahay. Mamnuuc bay tahay inay magaranaysaa amba laysu hooyo amba arooska ka hor. Dabcan taasina waa runtii diinta waxaad moodaa inay barbar marayaan, waayo arooska wax dadka loo maaragtay loo sameeyo. Kol haddii meherkii uu yahay meher la og yahay oo dadku og yihiin oo uusan ahayn wax sira oo wax la iclaamiyey uu yahay, dee labada qof way isqabaan yani. Laakiin arooskii ayaa maaragtay dee dadkii bulshadii waa iska garanaysaan, wax lagu faanaa la rabaayo, dadkii mujtamacii loo soo bandhigo. Marka inankii wuxuu yidhi aan u shaqaysto. Gabadhiisii marka inanta loo meheriyey muddo kadib waxay ku tidhi: "Waniyahow, Ilaahay lacagta wuxuu inoo siiyaa inaynu maaragtay ku nasanno, wax ku qabsanno, ku faraxno. Marka walaalow, waxba malaha, anigu waxaan helo iyo adigu waxaad heshide, lacagta aan shaqaysto ee anigaa lacag haystee aynu isku guursano oo wixii inaga maqan aynu ku dhammaystirsano." Wuu diiday. Nin magaranaysaa sharaf lahoo dee cizad nafsla buu ahaayo, wuu ka diiday. Wuxuu yidhi: "May, aniga ayaa magaranaysaa shaqaysanaya, wixii anigu aan kugula aqalgeli lahaa anigaa nina, anigaa mas-uula. Marka walaala isug." Waayo bay tidhi. 2 sannadood kadib, waqtigii markii hore uu qabsaday sanad bay ahayd, 2 sannadood kadib ayay reerkii aqal galeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidii bay ku aqal galeen, ay isku guursadeen, yani arooskii ku dhacay baan ka wadaa, oo ay maxaa guri la wada dejiyey. Kadib wax yar markay isqabeen, maalmihii ay isguursadeenba waxay tageen magaalada Daa'if.
Marka iyagu waxay degan yihiin magaalada loo yaqaano Ariyaad oo ah caasimada wadanka Sacuudiga. Waxay tageen magaalo la yidhaha Daaif oo runtii ka hawo fiican oo meel akhtarah oo qurux badan oo ka yani hawo fiican magaalooyinka kale amba magaalooyin badan oo runtii meelaha kulaylka ah oo dhan ee saxarada ah. Daaif iyo Abha way ka yara duwan yihiin, waa dhul magaranaysa akhtar ah oo wanaagsan. Marka magaalada Daaif ayay dalxiis u tageen. Maalin maalmaha kamid a, iyadoo habeen tahay runtii, ayay uu is yidhi jidka go. Iyagoo isla socda ayuu magaranaysaa jidkii ay is yidhi go, ay is yidhaahdeen jidkii gooya. Jidkii sidaadu uu maaragtay inankii dariiqii uu galay, baabuur laydharhkii baktiistay amba laydhkiisu uu dansan yahay, kolba sidaad u taqaanid, ayaa cirka kasoo orday oo inankii arooska ahaa jiiday. Dabcan qof keligii socda oo aan xitaa baabuur maaragtay iyo maaragtay bir hareereynaysa ku dhex jirin, oo isagii keligii maaragtay jidkii goynaya, baabuur ordaya oo aan arkahayn uu jiiro, markiiba jir maaragtay wuu duulay. Maaragtay wiilkii wuxuu ku dhacay dhulkii, wuxuu ku dhacay, waa iska garanaysaan, shaaricii buu ku dhacay. Madaxii ayaa dhaawac yani aada u badan uu kasoo gaadhay, dhabarkiibuu ka jabay, lafo badan baa jajabay. Isaga oo xaalad halisa ku jira ayaa dhakhtarka loola cararay. Dabcan laydhka markaa baabuurkii jiray nalkiis wuu dansanaa amba laydhkiisu wuu baktiisnaa, kolba si aad u fahmaysid. Markuu gaadhigii uu jiiday, labadii ninba waa isku naxay. Dabcan kan waaba la jiidayba, kii kalena wuu ku naxay, midna muu filanahayn maaragtay gaadhigan, kana muu arkayn, kana muu arkahayn ninka jidka goynaya. Xaaskiina aroosada ahayd ee wiilkan gaadhiga la jiirsiiyeyna uu dee way isqabeen, ay isla socdeenna, markhaati baaba ka ahayd oo dawaabay arkaysa baabuurka ninkeeda jiiday. Calaayi xaal, halkiibaa loola cararay wiilkii dhakhtarkii. Gabadhii telefoonaa loo diray faamiligeedii, dhakhtarkiibaa loola cararay. Dhakhtarkii Daa'if ayaa la geliyey wiilkii magaaladii uu shilku ku dhacay. Kadib markuu dhakhtarkii galay, dhakhtaradii waxay gabadhii ku yidhaahdeen, rajadu Ilaahay xaggiisa lagama rajo gooyo, laakiin rajo ma laha ninkani, arrintiisu ma aha arrin uu ka kici karo inta aanu anagu arkayno. Dhakhtaradii bay yidhaahdeen dhaawac aada u badan baa madaxa kasoo gaadhay, jajab badan baa maaragtay lafta madaxa soo gaadhay, sidoo kale jajab badan baa dhabarkii iyo xubnihii kaleba soo gaadhay ee maaragtay jidhka iyo lugihii. Marka waxaanu u malaynaynaa ninkani inaanu yani ka kici doonin, ayay ku yidhaahdeen. Kadib xaaskiisii halkii ayay dhakhtarkii iyadu la gashay. Dhakhtarkii markay la gashay, iyada markaa waxba ma qabto gaarigu, iyada muu jirin, ninkaasunbuu la kacay gaarigii. Kadib dhakhtarkii bay la gashay zawjadii. Waa inan yar oo aroosada oo maxay ahayde hadda lasoo guursaday oo nolosheeda waqtiyadii ugu farxadda badnayd inay noolaato, amba inuu waqtigaasi ahaado waqtigii ugu farxad badnayd intay nooshahay ayay ahayd. Odaygeedii oo nolol iyo geeri u dhexeeya ayaa halka ay dul taagnayd. Markaasi waxa dhacday in ay 2 bilood markuu xaaladiisii degtay ee uuna kasoo reynahayn, uuna soo bogsanahayn, uu sidiisii uun iska yahay, ayaa la qaaday dhakhtarka Riyaad magaalada iyagu marka ay ka yimaadeen ayaa dhakhtarka loo gudbiyey. Halkiibaa dhakhtarkii la geliyey. Xaaladiisu sidiibay maxay ahayde kasoo waxba iska soo bedelahayn, qof dee hilib meel yaalla oo kale unbuu noqday oo sidaa loo rogrogayo oo waxba kala ogeyn oo kooma ku jira. Kadibna waxaa dhacday xaajiyadiisu waxaa la geliyey markaa wiilkan dhakhtarkii ay xaajiyadiisu ka shaqaynaysay, gabadhiisu meesha ka shaqaynaysay amba xaaskiisu ayaa la geliyey dhakhtarkii. Markaa waxay samayn jirtay, way shaqo tegi jirtay. Marka ay shiftigeeda shaqada dhammayso, qolkiisa ayay ugu tegi jirtay, way soo booqan jirtay, way ag joogi jirtay, isagoo waxba kala ogeyn ayay sidaa u ag joogi jirtay. Marmar bayna xitaa gurigeedii tegi jirin oo siday halkaa u fadhido haddana shiftiga kale ee ka bilaabi jirtay, iyada oo rafaadka iskaga nool oo runtii mar walba sidaas u garab taagan odaygeeda ayaa waxay samayn jirtay oo ay markaa caadaysatay inay maalin walba oo cadceediisu soo baxdo, everyday, maalin kasta sadaqad ay bixiso, iyadoo markaa sadaqada u niyeysanaysa Ilaahay inuu ugu caafiyo odaygeeda. Kadib waxaa dhacday sadaqadii ayay maalin walba, Ilaahay oo lacagta ay bixinaysaa lacag aada u yar ay ahaato, kolba waxa ay awoodo ayay sadaqa ahaan u bixin jirtay maalin walba. Siday sidii u sameynaysay, maalin walba sadaqada u bixinaysay, Ilaaha Raxmaankii uu wuxuu qadaray maalin maalmaha ka mida, markay kasoo wareegtay 4 amba 5 sannadood, iyadoo sidii u ag fadhida, in uu wiilkii indhihii kala furay. Waa nin kooma 4 amba 5 sannadood ku jiray oo aan xubin dhaqaajinayn. Intuu indhihii kala furay ayuu magaceedii horta wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah." Wuu ashahaatay. Kadibna markuu ashahaatay, iyadiibuu soo eegay, magaceediibuu ugu yeedhay. Yacni xitaa muu noqon qof xasuustii ka luntay, ilan dhaawac badan oo madaxa ayaa soo gaadhay, intaasoo muddo ayuu kooma ku jiray. Markiiba magaceediibuu ugu yeedhay. Wuxuu ahaa codkiisu cod aada daciif u ah, laakiin waxaa lagu sameeyey markaa therapy badan iyo, magaranaysa, mucaawamo badan ayuu dhakhtaradii, tababar badan ayaa dib loo socodkii, wax walba dib maaragtay qofka loo barayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray maanta inuu ninkaasi ahaado caruurteeda aabahood. Labadii qof ee maxay ahayday, gabadhii sidaa u garab fadhiday odaygeedii dhaawaca ahaa intaasoo sannadood, maalin walbana sadaqad maaragtay ka bixin jirtay inuu Ilaahay ugu caafiyo. Ilaahay wuxuu qadaray inay uu caafimaado, caafimaadkiisu uu soo noqdo, xooggiisu uu soo noqdo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray in ay noqdaan laba qofoo wada nool. Ilaahayna wuxuu dhexdooda ka abuuray, uu Alla ku arsaaqay awlaad. Subxaana Allahi alcadiim. Marka qisadani runtii waa qisad qalbiga diirinaysa oo qofka dhibaataysan runtii message iyo fariin u ah, qof walba oo xanuunsanaya amba qof walba oo qof xanuunsanaya haysta, inuu mar walba sadaqada ogaado. Waayo Rasuulkiiba sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Bukaankiina waxa ku daweysaan sadaqada. Sadaqada fadligeedu wuu badan yahay, runtii lama qiyaasi karo. Waxaynu ognahay sadaqadu inay tahay waxa iyadiyo ducaduba bedela qadarta, oo dhibaato kugu soo socota sadaqadaas Ilaahay kaaga qaban karaa. Sidoo kale waxa weeyaan bukaankaaga ayaad maaragtay ku daweysan kartaa, Ilaahay cadhadiisa ayay kaa qaboojinaysaa. Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay baynu ka magan galnay cadhadiisa. Waxa weeyaan sadaqadu fadligeeda mid video iyo qisad lagu soo koobi karo ma aha, laakiin qalbiga wehel bay u tahay maaragtay qisooyinka noocani. Iimaankeenna ayay sii kobcinaysaa. Xasuusta marka qofku uu xasuusanayo waqtiga sadaqada, marka uu qisadan oo kale maqlo, wuu xasuusanayaa, jeebadu gacanta gelinayaa. Marka khaasatan haddaad haysatid qof xanuunsanaya, waxaad la ogaataa sadaqada insha Allahu tacaala. Gabadhani wax yarna ha ahaatee, maalin walba in yaroo sadaqada ayay bixin jirtay. Rabbi wuu la qabtay, odaygeedii wuu caafimaaday, nolosheedii farxad ayay maaragtay ku noolaatay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Qisadan waxaynu ka faa'iideynaa dabcan fadliga sadaqada, oo taasi maaragtay ay tahay faa'iidada ugu weyn ee qisadan aynu ka faa'iideyno. Runtiina waxa kale aynu ka faa'iideynaa labada qof markay isguursadaan, dhibaatooyinka caafimaad, dhibaatooyinka shilalka, dhibaatooyin qofkani ayna ahayn dhib gaaro adiga uu kugu hayo, laakiin ay tahay dhib Ilaahay idiin wada keenay oo qadara. Taa weeyaan ta lagu samraa, taa weeyaan ta kaaga baahan dulqaad iyo samir iyo qofkaaga inaanad kaga tegin maaragtay dhibaatada iyo xanuunka aanad ku nicin. Runtiina dumarku waabay u badan yihiin inay ku samraan oo odayaashooda iska rogrogtaan intuu Ilaahay u caafinayo amba intuu Ilaahay si uun maaragtay ugu talinayo. Marka runtii waxa weeyaan waa mowqif cajiib ah qofkaa dumarihi. Talow haddaba isagu hadday iyadu gaadhigu jeedi lahaa, muxuu samayn lahaa? Talow miyuu la guursan lahaa? Talow miyuu iskaga tegi lahaa? Anigu waxaan garanayaa oo aan ku ag koray gabadh walaasheed baanu saaxiib ahayn. Baabuur baa jiiray iyadoo aroosada gabadha maaragtay. Markaa gabadha walaasheedii weyn bay ahayd, aroosad bay noqotay. Baabuur baa jiiray. Markuu gaadhigii jiiray, Ilaahay wuxuu qadaray, weliba gaadhigu iyada muu jiidhin, isagaa gaadhiga waday, way garab fadhiday, shil baa ku dhacay, dhaawac baa gabadhii soo gaadhay, curyaan bay noqotay. Dhakhtarkii markay kasoo baxday gabadhii oy dhowr bilood ku jirtay, toos gurigii faamiligeeda ayuu u keenay. Sidii buu ku furay markiiba ugu dambeysay. Weliba ilmo yarna way isu lahaayeen. Ilaa maalinkii gabadhii reerkoodii ayay dulsaar ku tahay. Dabcan reerkan laftigood waa reer Sacuudiyiina aan ka sheekeynaya. Marka way kala duwan tahay ragga iyo dumarku musiibadaha midkooda kale ku yimaada siday ula tacaalaan, oo waxaad moodaa dumarku inay mar walba u hogaansan yihiin jacaylkooda, inayna beerdaraynin maaragtay odaygooda musiibada ku timaada iyo xanuunka ku yimaadaba inay ku samraan oo ugu dulqaataan ay ku wanaajiyaan.
Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka wada magan gelaynaa musiibadaha iyo qadarta dhibaatooyinkooda ordaysa iyo mowtalfajcada, maaragtay fujaa'at almowt iyo wax walba oo dhibaato ordaysa Rabbi aynu ka magan gelaynaa. Haddaba intaynu ku kulmi doono khayr kale iyo barnaamij kale, in sha Allahu tacaala, waxaan jecelay inaan idinkaga tago fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.